Idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan iyo si walbood noo maqlaysaan, waa saaxiibkii Shakata. Barnaamijkuna waa barnaamijka faaqidaada cayaaraha, tartankuna waa tartanka qaramada qaaradda Yurub oo caawa la cayaarayo fiinaalkiisa, halka xalay lagu kala baxay koobkii Latin America, iyada oyna qaaday oy u dabaaldegtay Leo Messi iyo wadankiisa Argentina. Alla muxuu Messi sugayay koob inuu la qaado wadankiisa. In badan ayaa waxaa lagu dhaleecin jiray Leo Messi inuusan ahayn nin qaran ee uu yahay nin horyaal, maadaama uu Barcelona u qaaday wax allaale wixii ay u tartantay oo koob maxalli ah ama ayba cidi ku guuleysan karto, iyo weliba abaalmarinaha shaqsiyadeed ee Ballon d'Or-ka, Golden Boyga, gool dhalinta, kabta dahabka. Wax uu ka tagay intii uu Leo Messi kubadda cagta dheelayay ma aysan jirin oo aanan ka ahayn in uu xulka qarankiisa Argentine uu uun la qaado wax uun koob ah. Taas ayayna ahayd Leo Messi inta uu kubadda cagta ku jiro, xirfadlahana yahay. Waxa kaliya uu sugayay ayaa waxa ay ahayd in uu qashinkaab ay dhihi jireen ciyaalka, qashinkaaba xataa lama uu qaadin Argentina. Arrintaasi xalay waa ay dhammaatay. Leo Messine xalay koobka qaramada qaaradda America waxa uu kula guuleystay xulka qaranka Argentina. Brazil ayay haysataa dhibaatada iyo Neymar oo asigana ilaa iyo haatan aanan qarankiisa wax koob weyna la qaadin. Xalay Neymar oo oynayo, Leo Messi oo farxayo, dabaaldegayo, dadkii dhammaa oo fiirsanayay ee kala taageerayay. Arrintaas oo ahayd maanta ugu hadal haynta badnayd xagga wararka cayaaraha sportiska. Dhanka kale, Leo Messi waa uu ka baxay abaartii haysatay qarankiisa. Xalayna waxa uu ku dabaaldegay Rio de Janeiro, asigoona koobka dhegta ka qabtay, asiga oo la dabaaldegayay cayaartoyda xulka qarankiisa sida Sergio Kun Aguero iyo Angel Di Maria. Dhanka kale, caawa waxaa la cayaari doonaa xul tartanka qaramada qaaradda Yurub. Waxaa isku ballansan xulalka qaranka Talyaaniga iyo Ingiriiska. Sida aan horey idinkugu sheegnayba, waxa uu ka dhici doonaa Stadio Wembley. Stadio Wembley iyo dhammaan London caawa waxaa ka socdo dabaaldega iyo muusiga heesaha calanka astaanka ee labada dal, wadamada Talyaaniga iyo Ingiriiska. Xulka qaranka Talyaanigooda macalinkooda Roberto Mancini waxa uu digniin kaga diray asagoo warbaahinta la hadlayay ciyaartoyda xulka qaranka Talyaaniga cayaaryahan kamid ah xulka qaranka Ingiriiska, cayaaryahankaas oo ah Raheem Sterling. Waxa uu sheegay macalinka Roberto Mancini ee xulka qaranka Talyaaniga wado in ay iska ilaaliyaan Raheem Sterling, maadaama uu yahay cayaaryahan orod badan, aanan joogsanayn 90-ka daqiiqo, halistiisuna ay tahay mid aada u badan. Haddaba Raheem Sterling waa ninkii rigooradii ay xulkiisa ku soo baxeen sababta u ahaa ee cayaartii Denmark. Haddaba maxaa cayaarahan laga diiwaan geliyey? Maxaase caawa laga filan karaa kulamada ugu dambeeyey tartankii qaramada qaaradda Yurub ee 2020? Caawa waxaa wada dheeli doono laba xul oo kala ah Talyaaniga iyo Ingiriiska. 33 kulan oy cayaareen tartamada oo dhan, Talyaaniga ayaanan wax guuldarro ah la kulmin, halka Ingiriiskana intii uu tartankan socday laga dhaliyay hal gool oo keliya. Xulka qaranka Ingiriiska in uu final koob Yurub yimaado waxaa ugu dambeysay 55 sano. Talyaaniga waxaa ugu dambeysay 2010-kii in uu yimaado tartanka fiinaalkiisa. Dhanka kale, baahida ay u qabto xulka qaranka England koobka in ay ku guuleysato caawa waa baahida mid ka badan inta uu Talyaaniga u qabo, maxaa yeelay xulka qaranka Talyaaniga wuxuu koobkii adduunka ku guuleystay 2006-dii, asaga oona ka qaaday Faransiiska, kagana qaaday rigoorayaal, halka xulka qaranka Ingiriiska inuu koob weyn ku guuleysto ay ugu dambeysay 1961-dii. Tan iyo intaasna aysan qashin kaab xataa qaadin. Ciyaalka ayaa waxay dhihi jireen Leo Messi qashin kaab xataa uma qaada wadankiisa, balse wixii cayaartoy, wixii halyaayo Steven Gerrard, Paul Scholes, Frank Lampard, Gary Neville, David Beckham, kulli isku soo wada duub, xulka qaranka Ingiriiska waa ay waayeen hal cayaaryahan oo u qaada koob.
Hase yeeshee jiilka qarniga 21aad ee uu hogaaminayo Harry Kane, Raheem Sterling, Luke Shaw, Harry Maguire waxay halis ugu jiraan ama ay caawa iskoorkii 61da sano ay macquul tahay in ay jebiyaan oyna London geeyaan koobkii ugu horreeyay muddo 50 61dii muddo 55 sano ah. Haddaba cayaarta caawa yaa qaadi doono? Dadka inta badan waxay u saadaalinayaan Talyaaniga, maadaama Talyaaniga cayaartiisa isku xirka, waayo aragnimada iyo difaaca iyo weerarka meel walba ay yihiin kuwo ka dhisan xilli cayaareedkan. Roberto Mancini wuxuu walaac ka muujiyey, sidaa idiin sheegay, cayaartooyda kale ah Harry Kane iyo Raheem Sterling, oo uu ku sheegay halista ugu weyn ee ay wajahayaan Ingiriiska, asigoona sheegay in dhankooda ay haystaan cayaartooy halis ah, diyaarsan, oona wax weyn ay ka filayaan caawa taageerayaasha wadanka Talyaaniga oo ah dad aada isboortiska u jecel. Haddaba waxaan arki doonaa caawa iyo wixii dhaco, anagoo idinla soo wadaagi doono. Halka aad naga dhageysanaysaan waa Shubaal Media. Wixii aad ka qabtid oo ra'yi aragtid oo aad nagu soo kordhinaysid, commentiga nagula wadaag, gambaleelka furasho aysan wararkan ku dhaafin. Haddaad subscribe tahay, waa ku mahadsan tahay. Dhiirageli oo la wadaag asxaabtaada. Tan iyo intaa kulmi doona barnaamijkan, barnaamijka xigana waa saaxiibkiin Shakata oo idinkala hadlayo daaha gadaashiisa.